Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka koowaad iyo marka labaad ba Ilaahay baa mahadle. Waxaan doonayaa inaan clipkaygan halkan aan uga diro beelaha walaalahaya Ciise iyo Samaroon baaq nabadeed iyo erga qaadasho aanu awalba isku lahayn. Waxaan leeyahay, anigoo ah muwaadin Xasan Axmed Cilmi, kana mid ah raggii dhowr iyo sagaashankii aad u soo gurmateen markii dee aanu yaro waalannay. Waxaanu idin leenahay, walaalayaal, dee ergadiinnii waanu ku dawownay. Waxaa ugu dambeysay tii muxuu ahaa Ceel Afweyn, mar keliya kamay fadhiisan. Sheekh Cali ina Cali Jawhar iyo ilaa dhowr iyo sagaashankii iyagaa miyir noo ahaa, laakiin dee taayadu may ahayn tuu iska yeelayeelo, walaalayaale, tuu waxay ahayd dhaba. Kolley horta marka hore waa ka tacsiyadaynayaa intii inaga dhimatay, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Inta inagaga dhaawacantay na Ilaahay ha inoogu boogadhayo. Walaalayaal, ergada qaata, waa isku lahayna qaata, xagga wanaaggana ka eega. Walaalayaal, cadow badan baynu leenahay. Intaa iminka layna ictiraafay, intaa walaalayaal aynu ictiraafka qaadanay, cadow badan baynu yeelanay. Waxa weeyaan halyeeyada inoo soo dhaliyey guushaana yaynaan ka nixinin, cadowgoodana yaynaan ka farxinin. Walaalayaal, kolley haddii ay istidhaahdeen ergidaasi reer Sheekh Isxaaq way daaheen, waar maanaan daahine, minkuba walaalayaal waa noo bixi waaye, sababtoo ah dee mid waliba waa na eedeeyey. Hal laba midig la dhangadeeyey dhinacna uma fayooba ayaanu noqonaye. Walaalayaal, qaata ergada. Kolley waxaan arkayey walaalaha yaga Ciise oo iyaguna baaq nabadeed ku dhawaaqay. Walaalayaal, waa ku mahadsantihiin, waa idinku hambalyeynaynaa, waa sidii aynu awalba yeeli jirnay. Gadabiirsana waxaan ka filayaa dee sidaa iyo si la mid ah iyo nabaddaasi inaan muxuu ahaa aan dub laguna wareejiyo dee xukuumadda aynu garwadeenka ka yihiin Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Lixle iyo Maxamed Aw Cali Cabdi saaxiibulxikma, Abuxikma, Abuxikma. Walaalayaal, oo lagu kalsoonaado dowladda. Dowladdu waa dowladdiinnii, lagu kalsoonaado. Waxa weeyaan bahashaasina aanay dubu dhicin. Nabadda qaata walaalayaal, baaqaasaan idiin soo jeedinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.